Labada musharax ee astaamahoodu kala yihiin cagafta iyo lambarka 313 ee Cabdikariin Miicaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo u kala sharxan golaha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag ayaa saaka wacdara ka dhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda oo lagu soo bandhigayay cududa taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan ee maalintii u dambeysay ololahooda halkaasi kusoo bandhigayey. Waxaana taageerayaasha oo ay labada musharax horkacayaan ka hor intii aanay tegin fagaaraha Beerta Xorriyadda ay sii mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo mid ka mid a gaadiidkooda ololaha ay labada musharax gacanta ka haadinayeen. Aakhirkiina waxay gaadheen fagaaraha Beerta Xorriyadda oo barkulan u ahayd gebagabada ololaha xisbiga Waddani, halkaasi oo musharax Cabdikariin Miicaad Xuseen iyo musharax Yaasiin Xasan Dhaayane ay kala hadleen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwaasi oo ay weydiisteen inay codka siiyaan maalinta doorashada oo ay dhowr maalmood oo keliya inaga xigaan.
Maanta mar haddaynu isu soo baxnay oo aan meesha nimid, waxa weeye qorshuhu waxa weeyaan inaan wakhti horena aan ka dareerno meesha. Haddii waxaa loo joogaa meesha waxa weeye horta waa doorasho. Wakhtigii doorashadana waxbay nagama xigaan. Isu soo baxan iyo waxaan wakhtigoodii waa iska soo dhammaanayaa. Maanta waynu dardaarmaynaa, dardaaran baynu ku kala tegaynaa, waxbaynu isku ogaanaynaa, ballan baynu yeelanaynaa. Waxa weeyaan gobolku waa gobol ballaadhan, gobolku waa gobol duruufo badani ku xeeran yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadka qaarkii waxay ka codaynayaan goobo aad u fogfog. Maalinta doorashada gawaadhi iyo gaadiid ma shaqaynayo. Hortu dadku waxa weeye inay diyaargaroobaan haddii ay doonayaan inay noo hiiliyaan oo ay sameeyaan insha Allahu inay beddelaan golo cusub oo wakiilo ah oo waxtar leh oo dalka wax u qabta oo dadka wax u qabta oo gobolka wax u qabta oo idinka wax idiin qabta. Si loo helo waxaa loo baahan yahay inaynu maalintaa 31-ka ah u sii diyaargarowno. Maanta laga bilaabo waxaa inoo bilaabatay doorashadii, ambabaxyadii, dadku way ambabaxayaan, goobihii loogu talagalay inay sii istaagaan ayaa loo baahan yahay. Waa maalin jimco ah, ma doonayno dadka inaannu ku habsaaminno wakhtiga ama wakhtiga ka dilno. Waxaa muhiima in la ilaaliyo, in la ilaaliyo. Waa maalin jimcaha, masaajidada gawaadhida aynu wadanno ee muusig iyo sameecaduhu saaran yihiin, taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa inaanay ku shidin meelaha masaajidada ah, joojiyaanna haddii la gaadho 10-ka iyo barhkaba haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo waa karaahiyo, karaahiyona uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu soo baxno, Ilaahay kama doonanayno dunuub iyo dembi. Markaa taageerayaasha waxaan ku adkaynaynaa inay soo afjaraan oo ay joojiyaan. Innagu cududeennii waynu tusnay. Waxa weeye marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu isku diyaargarowno oo aynu iminka kala qaadanno halka aynu isugu tegayno iyo sidaynu u kala ambabaxayno ayuunbaa muhiima. Waad ogtihiinoo waxaad dooranaysaan golo baarlamaan iyo golo degaan oo aad uga fadhidaan waxqabad, waxqabadaan ahayn kii hore, mid ka sii laga sii dardargeliyo oo horumar leh. Waayo waxaynu u baahannahay, dalku wuxuu u baahan yahay shuruuc, shuruucdaasoo ilaa iyo iminka wada qabyo ah oo u baahan in la dhammaystiro, kuwo idinka dantiinnu ku jirto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaannu ku dardaarmayaa maanta oo aan ku kala tegaynaa, doorashadii waa dhowdahay, nin walowba wakhtigaaga ilaasho, kaadhkaaga ilaasho. Kaadhar baa la xadayaa baa la lahaa, kaadhar baa la iibsanayaa baa la lahaa. Nin walowba kaadhku waa xiniyahaagii, yaan lagaa qaadan, ilaasho, meel wanaagsanna dhigo. Waxaa inoo ballanna 31-ka, 31-ka bisha iyo doorashada.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha halkan isugu soo baxay ee mugiya miisaanka leh ee xisbiga Waddani ee muujiyey maanta inay halkan ku soo bandhigaan cududooda taageero ee ay u soo bandhigayaan musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu ku dardaarmaynaa wakhtigoo kooban awgood, bilisha markay tahay 31-ka Mey, inaad ka dhabaysaan isbeddelka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo aad u codaysaan dhammaan musharaxiinta golaha baarlamaanka u tartamaysa iyo musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaysa. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta muujinno inaynu dooranno qof karti leh, qof aqoon leh, qof soo saari kara beddel, isbeddel dhaba keeni kara. Uma baahnin qof aftahana oo halkan soo istaaga. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga.
Inaynu isbeddelka ka shaqayno, inaynu xoogga saarno si aynu xisbiga Waddani ay u qaadan lahaayeen aqlabiyadda golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Aad baad u mahadsantihiin.